Waxaan halkan ku duubayaa shir jaraa'id oon u duubayaa ninka la yidhaahdo Saaqid Faysal Cali Waraabe oo shalay miidiyahan ka dhegaystay isagoo aflagaadeynaya hablaha Subeer Awal oo caayayoo leh: "Maxaad Muuse Bixi ugu ooyeysaan? Maxaad Muuse Bixi aad uga cabaadaysaan? Injir baa idgeli doontee." Hadalkaa uu yidhi, horta Soomaalida waxay ku maamaadaan nina afkiisa lagama xalsiiyo. Garaadkiisii uu hadlay iyo aqoontiisii, maadaama uu yahay nin saaqid ah oo ku saaqiday siyaasaddii, inuu intuu miidiyaha soo fadhiisto uu hablaha Subeer Awale sharafta iyo ciziga iyo karaamada leh uu caayo, aflagaadeeyo, de waa waxa la yidhi: ceebtii mahe waa caadadii, ceebtii mahe waa caadadii, saaqid caadadii weeye. Waxaan halkaa doonayaa inaan yar iftiimiyo ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe ee ku saaqiday muddo 25 sano iyo in ka badanba xisbi hor fadhiyey, xisbi uu samaystay uu yidhahdo UCID, uu ragaadiyo fadhiid ka dhigay. Markuu siyaasaddii ku saaqiday ee cidba dooran weyday, ee haddii la xisaabiyo percentage 0% uu soo baxayey, marnaba uuna gacan taagan oo ka harin. Ilaan dadka caqliga leh, aqoonta saaxiibka siyaasiga, markay fashilmaan, marka warasa ku dhacaan, way ka degaan. Uu isagu u qaatay inuu isagu xisbigaba isagu gacantiisa ku samaystay, suu da ka sheegaba gola miidiyaha ka sheega, anaaba samaystay maqaaxida anaa leh. Dee inuu hablaha Subeer Awal iyo mujtamaca reer Subeer Awal uu ka dhigto meheradu isagu leeyahay maaha. Waxaan ku sheegaya Ciidagala loos, adigoo ka adoo taagaba Ciidagala ka ah, inaad hablaha Subeer Awal iyo ragga Subeer Awal halyeeyada aad wax ka jeetid waa ayaan daro. Taariikhdaada haddan beeshkaaga melafkaaga haddan dib u baadho, Faysal Cali Waraabe, waxaad ahayd ninkii ku markuu Siyaad Barre, ninkii Siyaad Barre rejiimka loon jiray waddanka haystay, raggii u basaasi jiray baad ahayd ee reer Sheekh Isxaaq cirbaha jiray, adoon u naxayn walaa Ciidagale walaa Awal walaa Garxajis walaa whatever walaa Arab, cidna u naxayn. Raggii basaasiya baad ahayd. Waxaa ku sheegay wasiirkii warfaafinta ee la odhan jiray ina Koore, maalin aad wada hadlaysaba kii kule labadeenu waa shaqadeenu waanu ogeyn Faysal Cali Waraabow inaan basaasinahayn, wuu ku sheegay. Marka from to basaas to xisbi ayaad hayd. Miidiyahana markaad soo gashid waa caytantaa, nin caytamaan baa tahay. Waxaan dowladnimada lagu dhibay waxaas ahayd. Marka afka inaad ka jeesid hablaha Subeer Awal, afka kaaga dhicin. Mar labaad baan kugu celcelinayaa, haddii afkaga dambe uu ku dhaco adigoo Subeer Awal wax ka sheegaya, isla bartaa joogtaa lagugu imanaya, dabadeed shaqo qaran baa lagaa qaban doonaa adiga. Taas waa taa. Haddaan ka sii kordhiyo hadalkayga ama aan ku sii daro, waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Ciro iyo adiga waa dalbiinaba taarikh kuma leedin Somaliland. Nin irbadin u geliyey Somaliland kuma jirta. Ninka markuu 12-ka sano uu ahaa ra'iisul baarlamaanka ahaa, dee waa la hayaa TV calitiliis waa isagoo ku feertamaya, hadalladuu ku hadlayana waa la hayaa. Uu lahaa guddoomiyaa noqday oo xisbi oo guddoomiye baarlamaan baa noqday, madaxweyne baa ii hadhay inaan noqdo. Wuxuu ku riyay inuu madaxweyne noqdo, wuxuuna sheegtay inuu yahay diblomaasi. Diblomaasina ma ahayn, waiter buu ka ahaa safaaradda Ruushku. Anaaba ugu imid isagoo shaha dhigdhigaya, safiirka ninkii Maraxaan shaha u dhigdhigaya. Saasuu la baxay, wuhi diblomaasi baan ahay. Diblomaasinidiisna 7 bilood buu maanta joogaaye. Muxuu diblomaasi ku qabtay? Waa taa bari lasoo galay, waa taa Ceerigaabo la qabsanayo, waa kuwa soo gelaya dowladdii Soomaaliya fadhiidkeed, waa kuwa soo gelaya Ceerigaabo iyo Laascaanood ba soo gelaya. Labadiina waxaa laba qof oo qaxootiya oo waddanka ka qaxay markii rajiimka la ridayey ayaad qaxdeen, Finland baad iska dhiibteen. Finland waa taqaanaa, markuu qofku isdhibaab diblomaati baan ahay iyo injineer baan ahay ma socotee, gaawaha qaadaa lagu leeyo, kaan baa lagugu xareeyey. Faysal Cali Waraabe, adiga iyo Cabdiraxmaanba kaamkii markaas waxay negative baad qaadateen labadiina markii ugu horeysay oo diid baan idin siiyey. Markaad meel u baxdaan weyda inaad samarteen xogaa joogteenna, sharcigii baad qaadateen. Sharcigii markaad qaadateenna in yar kadibna waa dee waadi kan dhalashadii qaatay. Dhalashadii markaad qaadateen baad iska dhigteen inaad tihiin rag maanta siyaasiyiina. Markaasaad ku tashateen, war anaa baxayoo Xisbi baan soo furayaaye, iga daba kaalay. Xisbi aan macnihiisu aan la garan ocod ayaa la baxday. La baxday dee dadku xisbi way samaystaan, guddoomiyana waa noqdaaye. Markii aad markii hore dhacday, dee inaad qof kaloo adiga ku dhaamo kaa caqli badan way jiraan, ragda kaa caqli badan oo kaa cilmi badan way jireen, inaad u dhiibtay ahayd. Adiga baa ku dhex xaaray, way kugu duntay. Markaa xisbigii adigu waa dunteen. Kanna markaasaad qortay xisbigaagii ayuu ku soo baxay oo xildhibaan ku noqday. Dadkii aad hanti weyday adigu ee Garxajis ahaa, isagii baa kaa caqli bato. Intaan maa qalinka iyo waxaa qorqoru kugu dhaamay waa kaa xisbi samaystay lado wadani wadanna muheen xisbiye burcad bay iyaduga ahaayeen. Adiga halkaasaa lagugu reebo, lagaaga tegey. Horta labadiinuba taariikhduna waa sidaa, waa from Muqdisho basaas to Finland. Backgroundkiina oo dhan baan hayaa anugu, haddii dadku aynay garanayn. Waxaan u iftiiminayaa marka ummadda Somaliland dhammaan, gaar ahaan ummadda Subeer Awal, inaad labadiinuba tihiin laba zero zero zero, wax cilmi iyo caqli iyo garti iyo raganimo toona ay duleen. Taa ku biyo cabo, ku maanta ku canacaba. Subeer Awalna waxba kama sheegi kartaan. Subeer Awal waa dadka dalka u dhashay, waa dadkii dalka u halgamay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa ninkii maxaa haday u galay hawdka ee u raamaystay, isagoo heli karaya inuu Maraykan tago, isagoo heli karaya inuu Canada tago, isagoo heli karaya sida idinku qaxootiba u noqotay inuu meelaha qaxooti ka noqdo. Waa ninkii diiday ee shaarkii xidhnaa ku dhegay, qorigiisa qori caaradiina kusoo xoreysta waddankiisa. Madaxweynaha tiriye wuxuu u qalmaa inuu boqor noqdo. Oo dee Muuse Biixi isaga gaari maysaan, ha ku habsamina. Mar walba waxay idiga dhigtay Muuse Biixi, Muuse Biixi. War Muuse Biixi kursi wuu ka tegey, idinkiibaa haystaa. Dadkii gaajoonayey ee madhargayaasha ahaa ee lahaa 30 sanano ka maqneen dowladnimada, annaga maxaa noogu diiday? Maanta waad haysaane, 7 bilood baad haysaane, maxaad soo kordhiseen? Bal sheega, 7 month maxaad ku soo kordhiseen dadkii ummaddii? Inaad isku dirtaan, inaad qabiila caydaan, ood intaad soo kaxaystaan idinkii salaadiintiina, salaadiinna mahee ciyaal suuqii inta soo urursaan halkaa ka caytaan kala yidhahda gudcur gude iyo jaambiir iyo adigoo meedhan iyo intaad soo furshaan aad Subeer Awal, Subeer Awal, waxay idiga dhigteen Subeer Awal. War Subeer Awal dad jira weeye, jirna doona, qiyam iyo raganimo iyo geesinimo iyo dhaqaale iyo maal iyo cilmiba leh. Ilaahay baa fadilay oo idinka fadilay dee. Ilaahayna wuxuu uhi subxaana caza wajalla, Ilaahay baa bixiya mulkiga iyo fadliga, ya'tii man yashaa wayadullu man yashaa wayucizu man yashaa. Allah baa subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheegay. Hadduu Ilaahay cizeeyey tolkaa Subeer Awal, uu karaameeyey, dee Ilahay baad la dagaalamaysaan. Markaa waxaan idiin sheegay haddaba, adiga Faysal Xawraawi, mar dambe afka hadduu kaaga dhaco Subeer Awal caydeeda, wallaahi xeradaadii maanta unbaad waxaad meeraysato, aad socotid bood kolba reer isku qaarta ama dowlado kale iyo madax guurguurtiy waxaa dhacay, kuwaasaa lagu diray cay daaroodkii, waxaa kuwaas halkaasaad ku fiicneed. Laakiin haddaad soo dhex geshid maanta Subeer Awal, taad wax ka sheeg, waataad ku gubanaysay. Taa ku biyacab. Halkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, Subeer Awal isku dubnaada, isku xidhnaada, mid noqda. Waad aragtaan wax maanta dhacaya. Maanta idinkaan idiin jeedaa, cid kale looma jeedo.